Wada sare midnimada u baahda kanka baaqsan weligii booliiska weeya. Besiga xuriyadiyo calanka baluuga inuu noo bidhaamo noo babada hawada sare midnimada u baahda kanka baaqsan weligii booliiska weeya.
Buuxday dadweynuhu bidhaantiisa goortay arkaan ugu soo baxo kalsooni ugu beerta, kalsooni ugu beerta. Buuxday dadweynuhu bidhaantiisa goortay arkaan ugu soo baxo kalsooni ugu beerta, kalsooni ugu beerta. Haddii bilownasto calaada isku baabo, laysu soo boqolo, inta laysku beer jaro, balowta ha ka yeelo, amnigu baayac kama galo. Haddii bilownasto calaada isku baabo, laysu soo boqolo, inta laysku beer jaro, balowta ha ka yeelo, amnigu baayac kama galo.
Ammaan oo xilballaarane ballaceedu weyn yahay buuraha ka culus baa boolisku qaade. Ammaan oo xilballaarane ballaceedu weyn yahay buuraha ka culus baa boolisku qaade.
Qaranku baylihin bartamaha habeenkii babatiyo dhaxanta inta beerdhigo dharcadina boqola waana lagu bogaaja bogaaja waana lagu bogaaja. Qaranku baylihin bartamaha habeenkii babatiyo dhaxanta inta beerdhigo dharcadina boqola waana lagu bogaaja bogaaja waana lagu bogaaja.
Berkastulaeega badaan la sheegay cadaalad badiya dadkoo loo bayaansha kan ku baraarujiya waa booliska weeya. Berkastulaeega badaan la sheegay cadaalad badiya dadkoo loo bayaansha kan ku baraarujiya waa booliska weeya.
Mudane madaxweyne, waxaa kale oo haddeertaan soo galay barxadda weyn ee aynu ku sugannahay ciidanka ilaalada badda oo noo soo diyaariyey kalluunkii aynu ku qadayn lahayn. Waxayna leeyihiin salaanta madaxweyne anaguna salaamin gudbi mayno. Waxayna hadda diyaar u yihiin inay salaantaadii ku siiyaan, waana ilaalinta xeebaha. Waxay badbaadiyaan dhallinyarada dabaalata galabkii xeebaha dalka guud ahaan, gaar ahaan xeebta gobolka Banaadir. Waxay ku dhiirigeliyaan badbaadinta shacabkooda xilliyada ay damaashaadayaan. Waa ciidanka ilaalinta xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed. Waxay noo soo diyaariyeen kalluunkii aynu galabta ku qadayn lahayn. Waxayna yidhaahdeen salaanta madaxweynaha ayaan aadaynaa, anagoona salaaminsa ma qadayn doonno. Salaantaada ayay diyaar u ahaayeen. Waa ciidanka ilaalinta xeebaha. Waxay leeyihiin dugsi tababar gaar u ah. Waxay leeyihiin dugsi lagu tababaro dadweynaha dabaasha raba ee ku imaada damaashaadka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidanka ilaalinta xeebaha tiradooda intaan way ka badan tahay, doomahooda intaan way ka badan yihiin, badday ku jiraan. Mudane madaxweyne, salaan ayay kuugu yimaadeen, ka gadoon ayaguna. Waxay kaloo waardiye ka yihiin soo gelbinta maraakiibta dekedda ku soo xirata si nabada inay ku yimaadaan xeebta. Waxaanu ku soo dhowaynayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir, si kelimadaha ku habboonaa munaasabadda tan oo goobta ugu yidhaahdo taliya, dabadeedna aad noogu soo dhowayso madaxweynaha jamhuuriyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka booliisku, ciidanka booliisku. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay ka qaybgalkaagan. Waxaan mahad gaara oo celinaynaa dhammaan madaxda kastay ku fadhiyaan nagu soo sharfay imaatinkooda maanta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare labaad, golaha wasiirada oo halkan nalagala joogo, yaasha ciidamada qalabka sida uu taliye Bashiir. Saraakiisha sarsare, saraakiilada, dableyda, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha ee degmooyinka, ee hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, xoogaga waddaniyiinta ah, kooxda fanka Heegan, bambeyda, marti sharafta kale oo safiirada iyo diblaasiinta nagala soo qayb galay, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo iyadoo ceed oo kuleyl badan uu jiro, saacado badan inaad joogtaan. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya. Allah mahadska leh oo suurtageliyey deggan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ay Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed Waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aas-aasihii xoogga ciidamada asluubta iyo ciidamada sirdoonka. Ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sane ugu dambaysay. 30kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamadeennu inay la tartamaan ama ay ka horeeyaan waddamada Afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka. Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90, ciidamada waxay ka mid noqdeen hay-adihii dawliga ahaa oo burburay, hay-adihii dawliga ahaa oo burburay ka mid noqdeen. Dad badan sidii Soomaalida guud ahaan ay u qaxeen, waxay ugu qaxeen qaxooti, qaar waxay ugu qaxeen qurbo, qaar waxay dib ugu noqdeen tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen, qaarna waxay ka qayb galeen dagaalkii sokeeye. Laakiin waxaa xusid mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabar adeegeen inay ku soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa sheegaan waxaan fiicnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa ugu horreeya oo aan doonaynaa inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya oo badbaadiyey kaydkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horraysa oo la as-aasay. Oo hal aysan ka lumin sidii booliiska oo hooyadii ciidanka qalabka sida loo aas-aasay. Wuxuu naga mudan yahay salaan, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikood keliya hadda hayn marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheega magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey institutionkan, inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo wax walba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dakhare oo isagana ku jiraan wadaniyada lahayd taariikhdii Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinka idinka tirsan yaa badbaadiyey. Abshir, waa ku mahadsan tahay taliye Jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Jenaraal Maxamed, Jenaraal Cabdi Maxamed Oo Gaashaanle Cabdi Maxamed Samatar. Haddaan jenaraal yidhi, waa soo socotaa insha Allah, waana naga mudan tahay. Jenaraal iyo wax ka sarreeya waa naga mudan tahay. Jenaraal Cabdi, Korneel Cabdi, labada waa leedahay. Waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey kaydkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa, waana ciidanka idinka idinka tirsan. Waxaa intaas dheer, dadkaasi waa astaan qaran weeye loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliyeed inay sheegto, buunbuuniso wanaaggooda iyo waxay qabteen. Maxaa yeelay dad badan oo iyagoo kale ah waa ku tacadiyeena, laga yaabaa ma aysan xafidin wixii loo dhiibay, laakiin iyagu waa xafideen, waxayna noqotay taariikh ummadda Soomaaliyeed u harta, dowladda Soomaaliyeedna u harta. Intaas weeheliya oo loo baahan yahay inaan xusuusanno oo xusid mudan dad ka difaacay oo u dhintay dhammaan Soomaaliyeed oo idinku kow aad ka tihiin, qaar badanna ay u dhaawacmeen. Yaa mudan in la xasuusto, magacyadoodana aan sheegno, meel kastana aan ku qorno magacyadooda. Haddaynan sheegin halyeeyadeenna, dadkeena wanaagsan haddaynan sheegin, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah inaan lahaanaynin taariikh. Waxaan ka sheekaynaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey. Waa inaan bilaawno inaan sheegno oon ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo koow ay ka yihiin dadka badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed, saddexdaas iyo kuwii u dhintay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaan arkayaa dadkii inay qoraxdu u adkaysan waayeen, maxaa yeelay ilaa saakiyeen oo quraacan. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan, ama ciidanka booliiska, ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaaraan soo dhawaysanaynin, ama qabiil iyo aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, waddaniyaddiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban wey. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas'uula, sida carruurteenna halkan joogtoo kale oo maanta noo samaynayey wacdaraha iyo mahrajaanka noo samaynayey. Waxaan halkaas idinkugu darayaa Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bashiir Goobe, iyagu naftigooda carruurtaasay ahaan jireen, halkaasay ka yimaadeen. Marka kii naga baxa carruurtiisa annagaa ka mas'uula, annagaa korinayna, waxbarashadooda iyo noloshooda annagaa siinayna. Haddii ay noo koraanna waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarraysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda, maxaa yeelay waddaniyiin halgamayaal yaa dhalay. Waxaa intaas dheer Oo intaasoo dhan aan u samaynaynaa inaan ciidanka moralkiisa kor u qaadno, inaan ciidanka moralkiisa dhisno, oo qof walba oo ciidana uusan cadowga ka baqin. Maxaa yeelay xaqudir ayaa tihiin. Waxaad u dhimanaysaan dalkiinna, waxaad u dhimanaysaan dadkiinna, waxaad u dhimanaysaan diintiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna u dhimanaysaan. Marka qof kasta oo muwaadin ah inuusan ka baqin geerida, waxaa nooga daran gunnimada nooga daran. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynan haysan oo taageeradoodii kalsoonidooda aynan haysan, xooggiinu wuxuu noqonayaa tacab khasaaru noqonayaa. Maxaa yeelay annagu ma haysanno 100,000, 200,000 oo ciidan ma haysanno. Waxaan haysanno aan awoodno waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aynan haysan, guushii way fogaanaysaa. Waxaanad ku haysan kartaan shacabka Soomaaliyeed cadaaladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hananaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska ayay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilma ooyaya idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaa la rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan, oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana la soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto, ay u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinka idinka bilaabatay. Shacabka Soomaaliyeed haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed idinka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii aan arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inayna idin gudbin oo horey ka qaadaan, qof can inaad horey ka qaadaan, qof xanuunsan inaad horey ka qaadaan. Haddaad aragtaan duq waayeel oo dhaqaaqi laad kicisa, waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqiga noo dhexeeya. Maxaa yeelay annagu u naxariisanno, annagu waa inaan u naxariisanno, waa inaan ka shaqe nabadooda iyo noloshooda ka shaqeeyo meesha iyagu ummaddeenna Soomaaliyeed. Marka naxariista ha lagu dadaalo in la iska caabiyo cadowga. Cadowga la iska karaa adigoo shacabkii haysta. Hadday shacabka ku taageerayaan ay soo wixii meesha, waa ka adkaanaynaa cadowga, waa ka adkaanaynaa. Arrinta saddexaad oo muhiim, tii gudaha waa sheegay, ciidanka booliiska dhexdiisa laga oo qofka la dallacsiinayo lagu dallacsiiyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo xirfadiisa lagu dallacsiiyo, oo aan lagu dallacsiinin qof siyaasi ah warqad soo qoray aan lagu dallacsiinin. Tan labaad, inaad kalsooni ka raadisaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyaga weeye waxaan difaacayno, iyaga weeye waxaan rabnaa inaan difaacno. Tan saddexaad, iskaashiga caalamka. Waxaa laga rabaa jananka iyo saraakiishiisu inay xoogga saaraan inay caalamka la macaamilaan oo heshiisyo la soo gaaraan oo keeni naga fakada halkan ay dib noogu soo celin karaan meel kasta ay joogaan adduunka. Waxaa la yidhahdaa Interpol yaa la yidhahdaa. Ugu dambayntii, Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, wiilashaan waa wiilashiinnii, waa wiilasheennii. Waad arkaysaan maanta waxay noo soo bandhigeen, waad maqlayseen inay naftooda u hurayaan difaaca dalkooda iyo dagaankeenna inay u hurayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku idhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siinno si hawshooda aan ugu fududeenno. Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay, waxaa ballan naga ah muhiimaddeena koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kastay nagu qaadato inaan xuquuqdooda u keenayno, wax kasta ay nagu qaadato inaan tayo siinayno, tayadooda kor u qaadayno, wax kastay nagu qaadato inaan training iyo tababarra siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Istaag, istaag dhammaan. Lexda baneeya, istaaga, istaag. Ciidanka dhammaan digtoonow, salaan madaxweyne ku salaan dab.
Waa hagaag, halkaa waxaa ku soo idlaatay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu jeediyey iyo salaantii ka dambaysay ee ciidamadu ay u saareen madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee Jamhuuriyadda ee ku sugnaa xafladda. Waxaa guud ahaanba halkaa ku soo idlaaday xafladdii weyneed ee maanta lagu xusayey 75 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ah dabcan hooyada ciidanka boliiska. Waa 43dii, 1943kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana maanta ay tahay maalin aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqaha maanta waxaa ka soo qayb galay xafladdan dad aad u fara badan oo dhowr boqol oo qof ama dhowr kun oo qof gaaraya, kuwa oo soo buuxdhaafiyey garoonka Aadan, waa garoonka Banaadir Stadium ee kubadda cagta, halkaa oo maanta loo malaynayaba inay jirto ciyaar weyn oo final ah oo ay markaasi beri samaadkii laga ciyaarayo dalkeenna Soomaaliya. Waxaa haatan ila taagan Cabdullaahi Muxidiin Codka oo maanta ila tebinayay barnaamijkan xafladda haatan soo idlaatay. Cabdullaahi, bal ka warran jawigii guud ee maanta halkan ka muuqday, sidii xafladdu u dhacday iyo guud ahaan bal xaaladdii maanta halkan aanu ku aragnay ka warran.
Kaahiyo, waa sidaa u sheegtay, maanta 20-ka Disembar maalmihii kale waa ay ka duwan tahay. Maanta waa maalintii ay lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtiina ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta wuxuu soo bandhigay cududiisa iyo awooddiisa iyo weliba kalsoonida uu ku qabo in uu sameeyo shaqo lagu kalsoonaa karo.
Dabcan maanta waxaan arkaynaa in qorraxdoo kulul dadkii ay weli ay buuxaan garoonkii, xafladdu ay tahay dabcan mid iyadoo xiise loo qabo dhammaatay.
Bal ka warran isbeddelka sanadkan iyo sanadkii hore oo labadaba aad joogtay, dabcan aad goobjoog u ahayd, si wax u dhacayeen kuu muuqanaya marka laga hadlayo sida diyaargarowga iyo xafladda iyo sida looga qayb galay.
Runtii maanta 20-ka Disembar ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaad u malaynaysaa sanad sanadka ka dambaysa inuu isbeddel samaynaayo. Maanta ciidankii qaybihii ay ka koobnaayeen booliiska siday maanta u maraayeen waa loo wada jeeday. Qaybahay ka koobnaayeen, qayb walbaba sida uu diyaarka u yahay, hadday noqon lahayd booliiska caadiga saldhigyada ku qoran, kuwa tababarka ku jira oo akademiyada ku jira, kuwa dhammaan tababarrada ka yimid dalalka dibadda oo dalka Jabuuti, kuliyadda Turkisom, ciidanka birmadka oo isagu rabshadaha ka hortaga, daraawiishtii oo sida militariga u tababaran, saraakiishii gabdhaha booliiska. Weliba waxaan ku sheegayaa, Kaahiyow, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay noqdeen dalka saddexaad ee ugu shaqaalaysiin badan dhinaca gabdhaha qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika wuxuu kaga jiraa dalka saddexaad. Dalka koowaad waa Gaana ayaa kaalinta koowaad ku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed 111% ayay ka yihiin gabdhaha booliiska ay maanta ka yihiin, waana runtii guul u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Codka. Dabcan daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee nagala socota warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka, dadweynaha Soomaaliyed nagala socda guud ahaantiin, waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo damaashaadkii xafladda. Waxaan idinkaga tegaynaa guud ahaanteen isku duuban nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.